Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin hayo waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu soo food saaray culayskii ugu xooganaa oo siyaasadeed, isaga oo wajahaya laba daran mid dooro. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka cabsi qaba in uu lumiyo madaxda maamul goboleedyada taageersan dowladda federaalka kadib arrin sir ah oo laga helay qaar ka mid ah goboladaasi. Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Xog laga helay madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo inta badan siyaasiyiinta mucaaradka oo saacadaha soo socda isaga baxaya magaalada Muqdisho kadib fashilka shirkii ee la filayay, iyo xubnahan oo u safraya dalal shisheeye oo ay kasoo helayaan dhaqaale xooggan. Haddaba waa maxay ujeedka dhaqaalahaasi in ay kaga soo qaadanayaan dalalkaasi shisheeye? Warbixino ayaan sidoo kale idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo la xaqiijiyey inuu booqasho rasmi ah ku tegayo Israel dhowaan, iyo madaxweyne Ciro oo looga digay dhagarta Yahuudda maadaama uu soo saxiixayo heshiisyo halis ku ah Islaamka iyo Soomaalida, iyo tallaabooyin kale oo uga sii daraya xaaladda dalka oo loo qaaday wax kabeddelka dastuurka iyo dhammaadka madaxxileedka madaxweyne Xasan Sheekh oo cabsi dagaal la qabo. Qodobadaasaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe tahniga ilaabin. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu hadda wajahayo mid ka mid a culaysyadii siyaasadeed ee ugu xoogganaa ebid, maadaama haatan uu haysto laba ikhtiyaar ama laba daran mid dooro. Madaxweynaha waxa uu dhowaan la kulansanaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, sidaad ogeedeen shirkiina waa fashilmay. Haddaba shirkaasi fashilmay kadib waxaa lagu soo waramayaa warbixino kala gedisan oo laga helayo dhankaasi iyo maamul goboleedyadii taageersanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed wax badan ayay la dhacsan yihiin oo ay markaasi ku taageersanayaan madaxweynaha, laakiin hadda waxaa soo baxaya shaki xooggan. Xubnaha qaar ayaa helaya qorshe ku saabsan in madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo inuu isbeddel ku sameeyo hoggaanka saddexdaasi dowlad goboleed. Iyaguna waxay rabaan inay mar kale soo laabtaan, madaxweynuhuna ma aaminayo maadaama iyagu ay doorashada kaga horeeyaan. Sidoo kaleeto waxaa jira in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu miiska wadahadalka lagu kala tegay uu horey usoo dhigay in doorashooyin deg deg ah la gelinayo dowlad goboleedyada, taasi oo tuhun badan ku dhalisay xubnaha markaasi isaga dhankiisa ahaa ama la safnaa. Haddaba sida xogaha saaxiibayaal aynu ku helayno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa haysataa laba daran mid dooro. Mid waa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dhiibo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, islamar ahaantaana uu talada dhexda soo dhigo oo uu wixii ay sheegaan ku gowracnaado, ama markaas waa in uu haatan lumiyo madaxda dowlad goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu Golaha Mustaqbalka Soomaaliya talada dhulka usoo dhigo, waxaa markaasi sahlanaan doontaa in guluf lagu qaadi karayo dowlad goboleedyada. Laakiinse haddii uusan sidaasi sameynin, lama heshiin karo dowlad goboleedyada. Sababtuna waxay tahay in dowlad goboleedyadu ay fahamsan yihiin qorshaha ka imaanaya dhankaasi iyo madaxweynaha ee la xiriira doorashooyinka uu rabo inuu halkaasi ka qabto qof iyo codka ah. Madaxda dowlad goboleedyada taageersan dowladda federaalka, haddii aan halkaasi idiin jilciyo, waxa ay iyagu rabaan doorasho dadban inay galaan si ay ugu soo baxaan mar kaleeto xukunka. Sidaas si la mid ah waxaa rabaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, oo waxay rabaan Golaha Mustaqbalka in doorashooyinka ay gelayaan dowlad goboleedyadu ay noqdaan kuwo dadban. Halkaas waa ay ka siman yihiin ama aragtidooda way ka mideysan yihiin dowlad goboleedyada taageersan dowladda federaalka iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh ayaa diidan oo wuxuu rabaa doorasho qof iyo cod ah. Haddii doorasho dadban la aado, waxay ka dhignaanaysaa in wax kabeddelkii dastuurka lagu sameeyey iyo guddigii doorashadaba meesha ay ka baxayaan. Marka madaxweynaha waxa uu noqonayaa mid markaasi dhinacyada ka gubanaya, oo xitaa haddii shirkii Golaha Mustaqbalka uu baaba'ay ama uu fashilmay, ma hubo in uu markaasi natiijo ka keenayo xubnaha dowlad goboleedyada taageersan dowladda federaalka. Tusaale ahaan, Lafta Gareen waxa uu rabaa inuu mar kale meesha kusoo laabto, waxaana uu ka shaqeynayaa inuu aado doorasho dadban. Waxaa sidoo kaleeto laga soo sheegayaa deegaano ka tirsan Hiiraan in xubno ka tirsan guddigii doorashada la afduubtay. Waa culaysyo badan oo aad iyo aad isku biirsaday, kuwaas oo waqti xaadirkan uu dareemayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxileedkiisa markii uu sii dhammaanayana xaaladdu markaasi intan waa ay kasii adkaanaysaa. Qodobkaas haddii intaasaan ooga imaano, dhanka kaleeto.
Xogo la helayo waxay tibaaxayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ihi ee madasha fadhigeeda uu ahaa magaalada Muqdisho ay isaga baxayaan dhowaan magaalada Muqdisho. Wararku waxay sheegayaan in ilaa iyo Jimcaha ay gebi ahaanba ka dhammaan doonaan magaalada Muqdisho. Siciid Deni waxa uu dib ugu laaban doonaa Garowe iyo deegaanada Puntland, halka xubnaha mucaaradka ay u safri doonaan dalalka markaasi shisheeye. Siyaasiyiinta qaar ayaa haddaba ka baxay magaalada Muqdisho, waxaana ugu horreeyey Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore, iyo sidoo kaleeto Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo isaguna ka baxay magaalada Muqdisho. Labadaasi ra'iisul wasaare hore waxaa la sheegay inay aadeen dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Sheekh Shariif ayaa isagana lagu soo waramaya inuu u bixayo dhankaasi iyo Imaaraadka, sida wararku ay tilmaamayaan. Isla beriba Shariifka waxa uu isagana ka degi doonaa dhankaasi iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, halka Deni uu isaguna dib ugu laaban doono magaalada Garowe. Bixitaankoodan waxay ku soo aadayaan iyada oo uu fashilmay shirkii u dhexeeyey iyagii sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh. Wararka aynu ka helnay safarka ay ku baxayaan ama ay doonanayaanba xubnahan dhaqaale xoogan iyo inay siyaasado kale markaasi soo karkariyaan, islamar ahaantana dowladaha ay ku xiran yihiin ay ka keenaan xiriiro iyo weliba macaamil aad iyo aad markaasi u sarreeya. Waxaa xusid mudan in wararka qaar ay sheegayaan in ay ku tashadeen xubnahan inay isku imaan doonaan shirar kale oo waaweyn marka ay dhammaato bisha barakeysan ee Ramadaan, sidoo kaleetana lasoo ciido. Wixii markaasi ka dambeeya in siyaasadooda ay karkarin doonaan oo ay isugu tegi doonaan magaalada Garowe, sida wararku ay u badinayaan, inkastoo aan la hubin. Marka bishan ay dhammaato, waa bisha Ramadaane, waxaa sii dhammaanaya sidoo kaleeto oo gabaabsi sii noqonaya mudaxileedka madaxweynaha. Ilaa iyo 20-ka Maarso ayay ku eg tahay siday u badan tahay bishan barakeysan ee Ramadaan. Wixii intaasi ka dambeeya Abril ayaa la geli doonaa, waana halka bil ee madaxweynaha markaasi u harsanaan doona. Meyna waa mudaxileedkiisa dhammaadka ah, taasi oo wax badan ay kala caddaan doonaan haddii dadka intooda badan ay sii joogaan. Hagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya aad la socotaan. Markana madaxweynaha Somaliland ayaa la xaqiijiyey inuu booqasho rasmi ah ku tegayo dhammaadka bisha Maarso ee inagu soo food leh dhankaasi iyo Talaabiib. Wargeysyada waaweyn ayaa sheegaya in booqasho rasmi ah uu Ciro ku tegayo magaalada Talaabiib ee Israel. Waxa ay qoreen wargeysadani in Ciro uusan markii ugu horreysay ahayn uu Israel tegayo, laakiinse ay jirtay in uu horay u tegay Israel. Wararkii wanaga intaas.